Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Soo dhawaada Soomaali weyn, kanaalkayga qurxinta, snaashnaashka, shanlaynta, hegeydhada, skinka quruxda badan. Kusoo dhawaada kanaalkeeni Naashnaashka. Naashnaash muu bixiyaa? Fahiima Remedy Natural Remedy ka bedelaa kanaalka Naashnaashka? Makusoo qoraa? Iisoo qoro, comment iisoo qoro haddaad jeceshay inaan ku qoro kanaalka Naashnaashka. Qofka isnaashnaashin dabaal waayo. Ogaada, gabadhaan isnaashnaashin ayadaa cirka roobka og, cirka ayadaa roobka og. Walaa quruxda suuqay taallaa, quruxda jikaday taallaa, quruxda waxay taallaa gacan isku hayn, quruxda waxay taallaa iyo markaa korka ka qorxoon tahay. Soo dhawaada, aad baa idin salaamayaa. Waa walaashin Fahiimo iyo kanaalkeenay Naashnaashka iyo qurxinta. Soo dhawaada walaalaha qaal, aad baa idin salaamayaa. Saar, waa ku sugayaa, saar like-ta, saar. Jasaaka Allahu khayr. Ma saartay? Gambaleelka fiir inuu kuu furan yahay. Waa kuu furan yahay, landheere. Waxaa samaysaa subscribe-ka, fiiri inuu saaray, inaad taabatay meesha subscribe-ka. Taabo, ma taabat? Jasaaka Allahu khayr. Soo dhawaada, walaashii Fahiimo waaye. Walaalahay, waana idin sheegay inaan qurxinteenni soo noqotay, caafimaadkeenni soo noqday, howlaheenni soo noqdeen. Walaalahay qaali, waxaa idiin wadaa maanta, ha ka baqinina. Aniga oo 3 sano waa hadda intaa idinla joogo. Ha ka baqinina. Waxaa idiin wadaa conditioner timaha marsanaysaan. Tin kasta, tin iska mari maaha, timaha marinaysa intaada dhaqin ka hor. Saacad, 2 saacadood ka hor intaada dhaqin baa marinaysaa. 4 wiig baad marinaysaa mar walba oo tinta aad dhaqayso. 4 wiig kadib isu kaay keena. Alaabta idin wada maanta waa waxa aniga aan 1000 jeer isticmaalay, aana ku faraxsanahay. Waa wax tinta hadday go'ayso go'niga joojinayo. Waa wax tinta kuu jilcinayo oo daawjilciso ah ka maarmaysid. Waa alaab tinta kuu madoobeynaysa, dhuxul ka dhigaysa. Aniga 4 wiigaan ku iri, inta markaa isticmaasho oo 2 saaca ku hayso tinta intaada dhaqin ka hor, 4 wiig, afar dhaqmo, isku kaa soo celi. Fihim been leeyaa tahay dheh, laakiin saan u isticmaala, u isticmaala, saan kuu u sameeyo, u samaysta. 2 saac baana tintiino wasaqa intaa marisaan, ku masaajaysaan, salka aa ku haynaysaan. Tintaada khafiif miyaa? Gaydhay kuu noqonaysaa fara badan. Tin waxay kuu noqonaysaa maanta dhan haddaa shallaynayso hal xaba soo go'aynin. Tin waxay kuu noqonaysaa. Aniga meelahan ciraan ku lahaa. Hadda walaalayaalow, hadda walaalayaalow, hadda walaalayaalow, dadku waad inaad kala barataan, dadka kala barta. Walaalahay qaali, halkaan ciraan ku lahaa. So alaabtaan mar walbo intaan tinta dhaqin saan u marinaayay, cidi dhaarsan mayso, idiinna dhaarsan maayo. Way madoobaatay tinteeda, hal xabo oo cira a malaha. Walaalahay qaali, qofkii rabo waay, qofkii ciradiisa ku faraxsan ha haysto, hayso. Haddaad ciradaad ku faraxsan tahay, haddaad rabto markaad aad saas guriga joogto, saa tinta usid bahal geydho oo madoobo saa haddaad rabtona marso. Wiilal iyo gabdho waa marsan kartaan. Nimankiina u sameeya hadday dhibayso, maalba daawa madoobayso ay marinayaan, shalladii madoobeynayso ay ku shallaynayaan. Nimankiinan u mariya, walaalahay qaali. Intaa horta u gelin, waxaa idin sheegaya, waa la socdaa, waa la socdaa. Waxay social media ka dhacay oo dhan waa la socdaa, walaalahay qaali. Laakiin waxa aniga wax markaa sheegayso oo wax aad soo qaadato aad sheegayso, waa in wax laga faa'iido, waa in isbeddel dhaco. Marka waxaan isbeddel aan samaynaynin iskuma taxallujinayo, iskuma taxallujinayo, walaalahay qaali. Wax badan baan Soomaali wax u sheegay, wax badan baan fikradayda ka waxyaalo badan oo qalad aan ku arkaa ee aada u qaldan. Laakiin haddaan soo qaatoon ka hadlo, isbeddel ma same. Soomaali isbeddel ma samaynayso, isbeddel ma samaynayso. Waxaa idin leeyahay, waxa keliya idinku waaninayo waxay tahay, waxa keliya idinku waaninayo, dadka u naxariista, isku naxariista, dadka isku naxariista.
Qalad weyn waay. Hadda haddaan soo fariisto, qaladkaa soo qaato aan arkay, waxa isbedela ma dhacay. Berri waa isla sidii, berri isla sidii waay. Marka waxa kaliya idin leeyahay waxay tahay, dumarka ha laga xishoodo, dumarka ha laga xishoodo, dumarka ha laga xishoodo. Dumarka waa hooyada, waa walaasha, waa naagtaadii. Dumarkii baaba hadda raggii ka dheereeya. Maxaa dumarka laga xishooda la leeyahay? Dumarkii baaba ee raggii ka horeeye. Marayat aa ku daal yaahu aa ku daal. Dumarkii baaba raggii ka horeeya, maxaa wax laga xishoodaa? Kaalaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalahay qaali, haddaad rabto alaab aan innaba caadi ahayn, 4 week markaa samaysataan, afar dhaqmo markaa samaysataan, walaalahay qaali, afar dhaqmo, afar dhaqmo markaa samaysataan, markaasaad ila soo iisoo sheegaysaan. Waxaa leedihiin, "Fahiimo, waa ku najaaxnay ama kuma najaaxin," aad leedihiin. Bismillaah. Waa wax jikadiina yaalla, waa wax aa wada haysataan, walaalahay qaali. Wax dhib badan ma aha. Waxaa soo qaadanaysaa digsaa soo qaadanaysaan, digsaa soo qaadanaysaan aad ku karsanaysaan wixiina. Digsiyaa soo qaadanaysaan, walaalahay qaali, waxaaga aad ku karsanayso digsigaas. Hal bakeeri oo waxaa ku shubanaysaa biyo ah. Horta intaada biyaha ku shubin, dhuxulaan ku iri, dhuxul tinteedu way madoobaatay, halweyn jileec, waa yaabaysiin, walaalahay qaali. Halkan waxaa ii yaalla geedkan bariiska hilibka falfalka aa ku karsataan oo xidigta u eg. Aniis, aniisaa la dhahaa af Soomaali, wax lagu dhahaa maaqaan. Geedka hilibka falfalka lagu karsado, bariiska lagu carafsado, aniis oo u eg xidigta u eg. Shan xabaa meesha iigu jirta, aan ku ridanaynaa. Halkan waxaa iigu jira laba xabo oo qorfo ah. Halkaa waxaa iigu jira filfishii noolnooleyd oo madoobeyd oo aduu 10 xaba camal ah. Halkaa waxaa iigu jira hal macalgad oo xabatisooda xabuubkeedi, xabatisowdada xabuubkeedi oo hal macalgad ah. Ma haysto, haddaad haysatid, aniga ma haysto. Waxaa ku darsanaysaa shan xabo oo dhaga yara ah, halkaas ka dhiman aad ku darsanaysaa. Biyo kulalaa soo qaadanaysaa, bakeeri biyo ah aa ku shubanaysaa. Bakeerigaasoo kale oo biyo ah, biyo kuleel ah aa ku shubanaysaa. Waa daynaysaa, waa daboolaysaa, waa daynaysaa. Dabkaa u shidaysaa, dab gaaban. Meesha gaab u dambaysaa geynaysaa. Ma rabno karis fara badan, ma rabno. 4 wiigo isku xigta tintaada hadday khafiif ahayd, halweynay noqonaysaa. Hadday ahayd daadanaysay, go'niinka waa joojinaysaa. Haddaad salka agool iyo eczema iyo wax aad ku lahayd, waa ka fiicnaanaysaa. Tintana dhuxul bay kuu noqonaysaa. Laakiin afar dhaqmaa samaynaysaan, kadib aa ila soo hadlaysaan biidn illaahi kariim. Hindina waa noqonaysaa. Hindi tijaabiya 4 wiigoo isku xigta, kadibna usoo sheega walaashiin Fahiimo. 5, 10 daqiiqo aad dabka u gaabinaysaa, aad ku haynaysaa. Waa sugaynaa intuu sukaayo dhexgalaayo. Dab gaaban markaa ku karsato 5 daqiiqo oo isugu kaan dhiindhiinto oo biyuhu ku madoobaadaan.
Kuu madoobaadaan aa qaboojinaysaa, waa miiranaysaa, waa yaabaysiin. Xul ay ka dhigaysaa, laakiin waa 4 week, afar dhaqmo inaa wadid waay. Waa yaabaysiin tintiin, rag iyo dumarba waa marsan kartaa. Gufurkiyaa ka daadinaysaa. Markaa gufurka daadiso, digsigaagiyaa ku ceshanaysaa. Markaa biyahaagii dhibaato walba oo tinta kaa haysata way ku xalinaysaa, hadday go'itaan tahay, hadday agool tahay, hadday tahay khafiif, hadday tahay cuncun, hadday tahay ciro, hadday tahay. Waa afar dhaqmo, afar dhaqmo aa marinaysaa. Saasaa idiin sameeyey. Waxa keliya anigu aan haysan oon ku darin waa dhagayare. Shan xabo, lix xabo oo dhagayare aa ku darsanaysaa. Inta kale waa idin tusi, waana waxaad haysataan oo helaysaan. Saasaad u qaboojinaysaa xoogaa. Markay kuu qabowdo, waxaa soo qaadanaysaa warango, burki galleyda burkeeda, galleyda burkeeda soo qaadanaysaan. Waxa aniga aan marsado oo timahayga aan mariyo aan idin tusinaya oo faa'iido aan ka arkay. Laagta iisaa 2 macalgadood oo galleyda burkeeda ah aa ku darsanaysaa. Isla markii aa ku walaaqaysaa saysan kuuskuus kaaga noqon. Kii xalwada lagu sameynayo, galleyda burkeeda 2 macalgadood. 2 macalgadood oo galleyda burkeeda markaa ku darsato, galleyda burkeeda, warango, cornflower, qof walba suu u yaqaano, dabkaa ku shidanaysaa. Waa conditioner. Marka aad timaha markii aad dabkaa ku shidanaysaa, gaabinaysaa, waa walaaqaysaa, walaaqa kama joojinaysid. Waa wadaysa 4 week oo isku xigtaa marinaysaan. Waa iisoo sheegaysaan Fahiimo, commentaa iisoo qoraysaan tintiina waxaad ka aragtaan. Qofka walaalka hadduu wax ku tusiyo ood ku faa'iido, waa loo soo sheegaa. Comment iigu soo sheega wixii aad ka heshaan markaad afar dhaqmo aad ku dhaqataan oo saacad, 2 saacadood aad ku haysaan tintoo wasaqa. Kabacdina sida caadiga ahayd shaambooyinkiina iyo conditionkiina aad haysataan aad ku dhaqanaysaan. Walaaqa kama daynaysid. Marka walaaqa haddaa ka daysid, waa kaa kuuskuusay kaa noqonaysaa sida xalwadii. Kusoo adkaanaysaa, waa walaaqaysaa, walaaqaysaa salka timaha inta kulli, afka hore, timaha afkooda hore, salka waa ku masaajanaysaa tinta salkeeda. Markaas daawo madoobeysadaadii, daawo jilcisadaadii, jajabka joojinaysay, agoolka baabi'inaysay, timaha kuu madoobeysanaysay, ku madoobeynaysaysay, ku dheereynaysay. Markaas tintoo wasaqa a marinaysaan, saacad, 2 saaca ku haynaysaan. Afar dhaqmo, 4 week markaa marsataan, aad yaabtaan, cirada idiin madoobaato, timuhu idiin bataan, jajabka joojiyaan. Iisoo sheega. Waa mahadsan tahay Fahiimo, isoo dhaha. Markaas saa u samaysanaysaana waa idin tusiye.
Markaa walaalahay qaali, aad baa idiin salaamayaa. Dee walaashii Fahiimo waaye. Like-ta dhac ku siiya, subscribe-ka ii saara. Soomaali Maxamed, mar walba wanaagga ha laga shaqeeyo. Wanaagga wax ka fiican ma jiraan, walaalahay qaali. Love you all, bye.